Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu dambeyn surkaa laga soo qabtay hoteelkii maxaabiista ee Jaziirana waa la keenay. Saas bay markay waddanku uusan jamhad iyo hogaamiye kooxeed hubaysan ku lahay inuu hal madaxweyne uga taliyaa. Midda kale, Shariifka horta jamhada hore oo lajana oo duurgala oon la gaadin karin waa maanta waxaa la rabay kurtiisba in shaaribaha la saarto. Horta adigu maba ogidiinba hal saac oo jidgooyaa nin saraakiil loo diray oo qabiil loo diray oo la yidhi hoteelka xabsiga hees keeno, gacanta kama soo qabanayno, madaxweyne hore waayan waa xushmaynaynaa, laakiin inaan qoorta ka soo qabanay inuu lugihiisa ku tagaa oo xabsiga isgeynaayo, house arrest ha kala doorto. Gartii lagu dhameey war anaa isgeynayaa liijiijiyin sidii khayr madax sabuul oo heshiiskaasu dhacay. Maxaa keenay in hal saac jidka taagtaa ka dhaco? Wallaahi billaahi tallahi in la dilaa la rabo, laakiin ninkaanu nin weligiis jamhad ahay waa baawarka bullet proofkaba kama soo deginba, qam in la siyaa la rabo. Waddankan horta niman Habar Gidir iyo Mahad Kawaano la yidhaha waxay rabaan inay afgembi kula wareegaan. Waayahan waxbaa socdoo kaa qarsan. Xasan Garguurta waxaa la yidhaha cambuulo carab saara, waa hal habeenaa filada lagu dhex dila asiga dhan. Cali Gaafkaad Shabaab ka keentaan ku dilaa laleeyahay. Ninka waddankan la jana oo jamhada oo hogaamiye kooxeeda oo dagaalyahana oo kaartayahana oo geesan ah waa Shariif. Maxaan samaynaa? Waa Shariif taagtaagan ku dilaynaa layidhi, jidkaa loo galaa hadda soo Abgaal iyo saraakiishiis iyo odayaalihii ugaaskooda looma dirin. Jidkaa loo galaa, baawarka markuu kasoo degana waa laisku fiifiiqaa, dhabaa lagu siinaa. Xasanne dhowr bil kadib baa laga takhalusaa, waaba cambuulo carab saaran. Yaa marka naga dhigi karo oo nooga daba imaan karo oo soo jamhaday karo oo ciidan abaabuli karo ku fiican oo dagaal yaqaan? Waa Shariif. Shariifaa noor taaganaba la taagaya. Marka Shariif horta nin sigta ma noolo waayin. Maantay wuu sigtay ninkaas, hal saac baa jidka lagu haayay. Buruufka hadduu kasoo degi lahayna xilligan marxuuna horta noqo lahay. Xasanna waaba ku xigaba. Waddankan nin baa 20,000 oo nabad sugida samaystay, 3 biloo kasto 5,000 oo ciidan Galgaduud ku tababaro, Soomaaliya tuulo tuulo nabad sugid ka wada dhigtay. Mahad Kawaanla la yidhaha ninkaas. Waagii hore heshiiska hore Hiraab wuxuu ahaa Xasan Sheekh markuu dhergo gaaska uu qodo taariikh uu ka tago Odowaa ha bedelo Cabdiraxmaan Odowaa, laakiin ka hor Mahad Salaadaba wuxuu rabaa inuu afgembiyo Hawiyahan Xamar joogo, qolo kaloo Soomaaliya awala niba imaanayni. Ninka la janoo laf dhuungeli diida oo hadda mucaaradkaana abaabulayo oo saraakiil iyo ciidan helaa waa Shariif. Shariifaa horta dilna marka jidkaa u galaynaa. Xasan hadhow filadaba laga soo dhex jiida, waa sida loo qorshay, laakiin ma suurto gale waa anagu ma garanayno. Dagaalka Xamarna waad ogeedeen habartu inay maqneed, khamiisyana ay soo xiratay sidii wax Qur-aan akhris u socdo. Marka waxbaa salagle, laakiin Shariif shaxdan wuu fahmay, dowladdiina mucaarad waa soo afjartay, filimkiisu waa dhammaaday. Daahir Amiin Jeesow baabuurkiina waa laga qaatay, jirdil xoogganna waa loo geystay, jidkaasoo dhex taagana la sheegaya. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego nin lala heshiiyey oo la dhameeyey oo xabsiga inuu tago lagu heshiiyey hoteelka, maxay tahay in jidka loo gala? Maxaa keeni kara? Qiyaas adiga, jidgal iyo tuurtuurad iyo taagtaag haddaad aragto waxbaa loo socdaa. Waa inaad shaxda fahanto. Soomaaliyuna weligeed xumaan kuma kala tegin, wax kastaa dhici jiray, madayaa la iska dili jiray, hawshaa waa la dami lahaa, laakiin odagan buruuftiisu ku dhex jira maba kasoo degin. War haddaaba odayaal iyo Abgaal iyo saraakiil laysoo diray, maxaa qaldan? Taliyihii ciidanka qabaar moog maadka waa laba qaraabanaya, Shariif dil rabo, guuto ciidan ha laysoo diray kulaha xilli dambe. Taliyihii dhammaa ciidanka iyo maxkamaddii iyo Shariifaa laysku ceshtay. Markaasuu halow halow ka hadlo yiri hal guuto ciidan oo gaashaaman iga soo gaarto. Waxa waaye anoo taliyihii xooggaahoo nin fallaagahoo lasoo qabanayo lay daraaba jidkii lay galay. Nabad sugiddu kurtoodba seven ay rabeen inay sar kasoo tuuraan meesha 20 koo saraakiil ku jirto shaaribaha la saarto. Marka waa la kala badbaaday. Maanta afgembigii iyo dilkii qorshaysanaani saasuu ku baaqday. Marka adigu taagtaag iyo jidaa la galay iyo baahash meel dhow ha kasoo qabanee, maxaa Salagle? Waa ina fahmi kartaa nimayo.